Wallahi rajadeena waxaa ku dhihi lahaa wallahi 100% guulaan rajaynaynaa insha Allah.
Waa kulan ciyaareed u dhexeeya kooxaha Iskaashi iyo Wadajir ee ka dhisan deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaartan oo ahayd mid kama dambeysa islamarkaana lagu soo gebagabeynayay koobka deegaanka Biicadde, ka oo soo bilowda 1dii bishan Juulaay ee sanadkan 2024, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, maamulka deegaanka Biicadde, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ciyaartan oo laisla gaaray rigooro ayay guusha waxay ku raacday kooxda Iskaashi. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka deegaanka Biicadde Cabdi Qorgaab Cadow ayaa ka hadlay kulanka.
Loogu magac daray ayay bulshadu ay isdhex gasho loogu talagalay ayaan muddo bil ay socotay. Maanta marka waxaa kusoo gebagabaysan koobkiiyaan maanta aan meesha ku guddoonsiisanay kooxda la yidhaha Iskaashi. Afar kooxoodaa ku tartamaysay. Kooxda la yidhaha Iskaashi aan koobka hadda guddoonsiinay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dadweynaha deegaanka degan. Waxaa laga rabaa oo inay maanta maaragta farxadda ka muuqato. Mid kalena waa soo socotaa. Waxaan u baahannahay dadku inay ay muujiyaan shucuurtooda. Waxaa nagu soo socday degmaan rabnaa, degma ma qaadayna, degma mase meesha degmaan rabnaa. Waxaan u baahannahay marka wejiyaashayna inay ka muuqdaan soo dhoweynta iyo quruxda badan inaad soo dhoweynteen laga arkaa la rabaa. Meesha waa aragteen hadda mudda ugu horeysa, fantasiyada ugu horeysa ad aragtiin fardaha weligiin Biyocadde ma ku aragteen faraska? Fartahan waxaa loo soo qarash gareeyey inay lagu faano oo dadku deegaanka ay ku faanaan ay degmo ku helaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaa idinkana laftiina aad qaadataan ee maalinta la imaanayo shacuurtiina aad muujisaan sidaad u leedihiin dhallinyaro, odayaal, haween, intaba aad u leedihiin. Sidaan hadda koobkan loo maamuusayo si ka dara inaan shacuurteena u muujina rabnaa. Maalintaas waxaa noo ballama ilaa 2 habeen iyo 2 maalmood nala jooga. Labada maalmood waxaan rabnaa in dadku ay taagnaadaan oo la daalinaan rabnaa haddii ilaa degmo ka helno. Afkiinayna ku xiran tahay intaana Biyocadde afkooda ku xiran tahay inay degmada helo. Degmadu waa magacaaban tahay, laakiin waxay rabtaa in muujina wejiga laga arko, wejigeena inay ku qoraataan rabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Warkan waxaa ku dheeraada waqtina waa lagu jiraa. Xildhibaanka waa taqaaniin, waa mala xildhibaanka deegaanka, xildhibaankii matalaya waaye, xildhibaanada matala uu kamid yahay. Asiga waxaa loogu talagalay intooda soo hormaro oo sii gogol xaar ahay. Maanta marka Ilaahay wuxuu la kulmiyey koobkii in oo qodiisa asiga oo bixiyo taytalaan asigaa iga weyn. Aniga maanta koobkaasaa bixiyo, hadduuna joogi lahayn anaa bixinayo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaad moodaysin maalinta waxaa noo ballama maalinta wafdiga imaanayo ballanta in ilaa inta ka sokaa inaan is sii dhisno. Koobka waa is dhisnay, aalamiitaa qabna. Waxaan rabnaa marka sida aalamiitada u qabnay soo dhawayntana inaan iyada lafteeda isu diyaarina rabno aniga lafteeda.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa bogaadiyey howlaha lagu horumarinayo deegaanka Biicadde, isagoo dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in deegaanka Biicadde loo aqoonsado degmo.
Runtii waa farxad awgeed ayaa hadalku waa u soo kooba oo aan u hadli karin. Runtii waa maalintii iigu horreysay reer Biyo Cadde aan kala soo qayb galo koob nuucan ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku kulansan yihiin. Runtii waa koobku ama ciyaartu sports waa isdhexgal bulsho, wuxuu muujinayaa nabadgelyada uu muujinaa, midnimada ayuu muujinaa, xasiloonida beledka ka jirta ayuu muujinaa. Runtii waana ku faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo. Wixii waran guddoomiyaha hore u yidhi, maanta waxaan u malaynaa reer Biyo Cadde inay uga duwan tahay maalmihii hore. Maanta maxaad aragtaan? Waxaad aragtaan farda ayaad aragtaan, soo maa? Mas-uuliyiintiini dowladda idinku matalayso idila joogtay ayaad aragtaan, soo maa? Runtii annagana waxaa noo muuqato wanaag iyo farxad iyo midnimo iyo qurux iyo deegaan barwaaqa u socdo ayaa noo muuqato. Waxaan rajaynaynaa, sida guddoomiyuhu sheegay, halkan waxaa ku soo wajahan wafdi heer sare ah oo heer madaxweyne ah oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo maalmaha soo socdana soo gaari doono. Waxaa laydinka rabaa.
Tiro idinkuma yaro, waa idin aragnaa, waanayna tusteen waxa aatiin cududiina, waana tusteen. Runtii anigana fariintiina waa gudbi doonaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan wafdiga dowladduna ay ku arkaan sidaan u aragna si ka daran inay u arkaan fariintaas, ay indhahooda ku arkaan aan rajaynaynaa, oo si cuduud leh oo farxad leh oo wanaag leh oo tiro badan aad ugu soo diyaargarowdaan. Runtii waxaa Biyocadde ay u socotay oo maalmahani aan ka shaqaynaynay oo rabitaanka bulshada ahaa in ay degmo naqata ay ahayd. Horta reer Biyocadde waxaynu kugu bishaareynaa, laga bilaabo maanta Biyocadde waa degmo. Anigoo ku hadlaayo afka dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxweynuhuna uu af indhihiisa ku arki doono wanaagga iyo midnimada iyo populationka halkan ka jiro iyo rabitaanka iyo soo dhoweynta iyo dowladnimada ay muujiyeen reer Biyocadde. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana runtii waa waxaa waaye marna afkaa la iskala hadlaa, marna ficilaa la iskula hadlaa. Marka ficilaad ugula hadasheen, aad iyo aadaa umahadsantihiin, aad iyo aadaa umahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, deegaanka Biyocadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.